Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Haye, ii soo dhawaada, la soo dhawaada. Qof walba wuxuu qabaa aniga maaqan, waxaan qabna kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaan dhex maraynay wax ka ogaashadii ama wax ka barashadii qaabka aan u shaqeeyo qeybaha private-ka ah. Insha Allah inta danaynayso dhammaantiin waa idin salaamay. Qofkii la soo xiriiro videoyadan haddii kuu soo dhacaan ama qeybtan aad sii marayso, waa ku kaasaa, soo dhawow. Qeybtiisa culus bareegaanu qaadan doonaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan isla caawa idiin soo geliyo. Intuu upload noqonaya waqti dheer qaadanayso, dhib ma leh, Allaha sahla amuuraha. Soo dhawaada. Marka videoyadan waxaan u diyaariyey howl fududeyn inay adigana kuu noqoto, anigana ii noqoto. Mar walbana waxaan idin dhahaa aniga hadalkan ka hadalka afaarahaaga ah, kheyr Allaha ku siiyee, aase su-aal iiga jawaab. Saasuu xaalkeygu yahay. Intaa dhammaystiri karta sheekadaada dhammaystir. Maalin walba saacad ama labaan gadaal fariistaa oo nambaradan aan fariistaa oo aan dhegaystaa wixii dhiirigelin rabo. Marka dadka dheefta rabo ama isla tacaalka rabo, waa inaad tiraa anigu ballan baan rabaa inaad ila shaqaysaan, danaynayaa, saasay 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 wax iga yihiin, da-daydu waa intaa, xaasaanahay ama xaas ma ihi. Hadalka waadixiya. Anigu videoyada waa idin sii karaa, soo dhagaysta, meelna waa idin dhiga Ilaahay idankiisa, waayo qof walba ma la hadli karo. Danta kale ee la leeyahay ayaa badan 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 badan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya danta kale inaa ku qanacdaan. Inta duceyso, intaa ku duceyseen iyo inka badan Allaha idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hawshii waa cuslaatay, hawshii waa badatay, dadkii waa soo aqliyeysteen. Hadda intaa isdaba soconaaba 5 sano, 6 sano ah. Marka waa qiyaasi kartaa qof da-diisuna socoto, dan muhiimana danaynaayo. Qofkii xanuunsan Allaha ku caafiyo, dhakhtar raadso. Qofkii si kale wajac wajac u dareemayana, Qur-aanka Ilaahay isku aqri laba jooraba, waa good idea. Aniga waxaan qabto waa dhiiragelin, nafaqeyn, maaha wax degdeg hal maalin lagu heli karo. Ilaahay ha kuugu howl fududeeyo, laakiin maaha wax dafdaf geela gale garoorka keen maaha. Marka adiguba haddaad rabto inaad tartiib arrimahaada uga soo kabato, saas u fahan. Waa ka xumahay haddii aad degdeg arrinkaagu yahay, sida ma aragtay videoyada ma soo dhageysan karo, because anigaaba arkayba codad badan oo WhatsAppka aan duuba qaaraaba ii furmi waayey oon dadka usii diri jiray say ii dhageystaan. Waxaan arkay dad idhahayo waxaad noo sheegaydo oo waxqabadkaaga quseeyo, maamuwaana maa YouTube dhigtid. Way kan haddaba aan idiin sheegaya waxqabadka qaaska ah. Marka kolley YouTube-ka waa meel iska dad badan, qof kaste oo xataa ballan raba lama shaqeyn karo. Waxa ina kala reeba waad ogtihiin. Dabeecadaha qaar lama shaqeyn karo, wadamada qaar lama shaqeyn karo. Qof aanan rabin inuu ballan dhigto oo juhdi iyo qarash geliyo mala shaqeyn karo. Aaladda qof aan ka adeegan karinin way adag tahay. Nafaqooyinka qaar maba laga helo meesha aad joogtid, macquul. Marka aaladdaa kuu suurta gelinayso. Marka anigu waxaan iskugu soo koobay qofka aaladda ka adeegan karo Amazon iyo Amazon la-aanba, waa inaad adigu macluumaadka heli karto. Midda kale, gabadhii aan wadaadkeeda shaqo fiican u haynin ama iyada aan shaqo fiican haysanin, hadhow dantaa ku reebayso inaad igu kor diiqadooto ood wixii gadan kareynin ood nervous ku qaado. Aniga ma rabi. Waxaan rabaa inaad awoodi karayso hadday baahi kaa gasho. Haddaan hadda nafaqo wax u roon aan keeno kula, nafaqadan waxaasay u roonta, waxaasay u roonta, sheekadeedii ay ku deeqdo, laakiin aadan sheed u gedin karin, sow dhibaato maaha? Marka waxaan rabaa intaa fiidiyoyada dhageysanaysaan inaad isqorshaysaan. Kumelihi anigu milyan milyanaa kaa baxaa dabiibka haddaa gasho, laakiin waxle waa kaa baxayaan. Waxa kaa baxayana lacag leh maaha, juhdi iyo jacaylna waa inuu kaa galaa. Waa inaad naftaada wax khayr leh la raadsataa, Ilaahay baridaa. Qofna kuuma adeegayo, waa ogtahay. Kabiyo karin waxaad haysataa haddaba waxaad kusoo dhacsatay naagahaanimadaada iyo garashadaada iyo garaadkaaga iyo calaf Alla kuu qoray oo Alla ku siiyey, sooma? Soo dabiibkan waa saas. Hadduu Alla kuu qadaro waa saleynaa. Haddaad iga maarmi weydo oo istiraada maamuwaano armay kula raadisaa xal, yaase la soo xiriir.
Fiidiyoyada markaan kuu soo diro, codaa ka horeeya ku leeyahay, fiidiyoyadan dhageyso. Intaa markaa kasoo dhex baxdo ayaa dabiibka diyaaru noqon kartaa. Marka haddaad berri toole ay kuu muuqanayso, maaragtay, hawshan waa culus tahay iyo ma wadi kara iyo qarash ma haayo iyo, haddaba ka joog, haddaba ka joog. Waxay la soo hadashay gabar Carabaha joogto, tiri: "Habar, dhib male, anigu diyaaraanahay inaan ku weheshado oon arrinkan iga dhiirigelisana waa rabaa." Tu kalaa soo hadasho reer Soomaaliya, waxay tiri: "Odagaygaa jooga agtaada, wixii nafaqaa ii heli karo, ii soo gadi karo, mama, ballan baan rabaa." Gabar kale waxay la joogtaa wadanka, ballanaan rabaa. Marka qofkii inuu asiga ii waramo waa, laakiin haddaadba dayro kasoo hormarido ciladaadii, ciladiina aad rabto xalkeedii, xagee la geyna? Waa inaad dhakhtar, haddaad dhakhtar u tagto ka war tiraa dawadiisana qaadamaa, dhakhtarkana ii geeya. Aragtida aad soo arkaysa miyaad ku daawooda? Marka aniga haddaad ila soo xiriirto ood cilad haysato, ood ciladii wax dabiiciyahoo kaa bi'iyo aadan rabin, da aniga maad rabti inaad waqtiga iga dhumisa. Marka adiguna aad ku nafisto, maamwaana usoo sheekeeyey, taa waa dhammaatay. 2021 ama ballan dhiga waaye ama iga leexo. Khayr Allah kusii, ha iga xumaanin. Waxaan dhexgalaynaa marka sheekooyinka dabiibka. Ka raalli ahaada, waxyaabaha qaarkood ibni aadan ma ogo, Ilaahay unbaa og. Sababta Ilaahay uu saa wax u yeelayna ibni aadan ma ogaan karo, waa lagu dambaabaa ogaashadeeda. Alla Ilaahay waxaa looga badbaadi karaa qofkii ducaysto. Waayo qof kasta, dhakhtar kasta haddaa u tagto, adigan dhibka sheegana kuguma dhaamo. Marka waxyaabaha qaar ee ku soo noqonayo, Ilaahoo la baryo un aan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Brograamkeeni waaye aragna wuu noo imaanaya insha Allah. Ii suga, ii sabra. Dhiirigelinta caafimaadka, maadaama aniga qaybta aan ka shaqeeyo iyo waxyaabaha aan ka shaqeeyo aanay noo wado, ayaan ka hadlayaa. Marka qaybtaanaan ku ekaysiinaa, except videoga saacadda iyo barka soconaya ee soo socda caawa. Inta u dhexayso waxaa soo geli doono wax aanan meel dhigayn, ilaa YouTube oo dhan ma rari karee. Marka dhowr video oo anugu talagalay inaad wax ka barato oo wax ka baro dabiibkaaga uu ku qoran yahay ciwaankiisa, meelaan idiin dhigi doonaa. Uu kanuba ka mid yahay uguna dambeeyo, except kaas kale soo socdo. Marka inta u dhexaysa laakiin videoyaa soo geli doono oo aan idinla qalbi sheekaysanayo waxqabadka wax ka mide. Adiguna bal is xisaabi, hadday danu kaaga xiran tahayna waa ku kaasaa xalkeeda, Allah kuu sahlay, raadi. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Dhiirigelinta unbaa laba noqotay: qayb loo helayo qayb khaas ama iyo qayb loo helayo qayb guud, ama channelkan aan joogno ama channelkeena kale aan joogno. Afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi. Marka dabiib siduu u shaqeeyo waa idiin sheegay, qaarna waa iska qiyaasanayseeno howlqabadka aan sanadaha soo wadnay waa qiyaasi kartaa waxa la dhuudhuujinayo, hadday tahay hormoon, hadday tahay caado, hadday tahay ugxaan, hadday tahay xaaji macow, hadday tahay xaaji mice, wax allaala madax ilaa iyo lug wixii loo rabo xal, Ilaahay xal ha keene, qaas ahaan dhiirigelinta qalbiga. Marka waayo aragsataya, nafaqaysataya, danaysataya, joogtaya, adigu waa uun adeegu waa wadnaa. Qofkii nagu cusubna waa imaana, qofkii nagu nala joogi jirayna waa jooga, qofkii xamili waayo hawshana waa iska tegi karaa. Meesha waa meel xorriyad. Afkaaga un waxsan Allaha ka keeno. Commentka haddaa soo gashana, commentka waa akhriyaa, maantadanba waa akhrin doonaa commentka. Soo haddaa commentka soo gasho, salaantaada, supportkaaga, Ilaahay idankiisa inaan aragno. Haddii aniga kuma xukume, adaa is xukume, Ilaahay ka sakoobe, comment aan wanaagsanayn oo qof dhigana, hadda meesha waa meelaan ka warqabo, maaha meelaan indhaha uun ka fiirinayo, habka loo daadaheeyana aana garanaynin, qofka waa iska horwareejiyaa. Qolka qabowga qol la yiraahaan u diraa, adiga iyo qub iyo qacdaadii. Waxaan aada u siboodaa mahmaahda la yiraahdo "Af caytama ninkiisa iskale". Qofkii luuqa ku caytamana waxaa jira qolka mugdiga ee qabowga ah, halkaasaan ku tuuraa, soco. Meeshaana qolka qabowga mugdigan kugu tuuri, soco. Iftiin Allah kuu sahlay, orod. Waayo farxaddu waa iftiin, moogti. Qof af xun iftiin ma ag yaallo. Marka qofka waxqabadkiisa waa inaad maasha Allah u tiraahdaa. Dad baa aada u daneeya qaabkan u shaqeeya inay fahmaan, intayna i ballansanin, qalbi nagaadaan, soo tabaabashaystaan, isla jecloodaan ama isla galgacaysadaan naftooda, aan dhehe af Soomaaliga marmariga leexde, dareemaan galgacayl ay naftooda la gacloonayaan, wax tabar siiyo, wax soo celiyo wixii isdardaray. Marka saas waaye, si kale maaha.
Qofkii ballansan karo ayaan rabaa inaanan waqti badan gelinin iyo juhdi oo aniga isoo barto ilaa iyo maalintan channelkan furay waxqabadkii. Midda kale, dadka dhahayo waxqabad kheyr qaba Allaha keenee, waxaan rabaa inaad ila tacaasho. Qofkaas waa inuu fahmaa ballan baa loo dhigtaa. Saasaan dadka ula tacaalaa, wax ugu sheegaa, waxna ugu tilmaamaa. Marka ha joogsato waxaan dhaxoo la raadinayo iyadoona juhdi la gelinaynin. Midda kale, anigu qofka aan ka dareemo hadalkiisa ama hadaaqiisa jizaarnimo waxba kuma sii darsado. Baarinimo anoo heli karo inaan dalbado jizaar uma wacanayo. Qof saaxiib Ilaahay dartiisa ila saaxiibay ee kelmad hadduu iga faa'iido, waa mahadsantahay maamo, Ilaahay ka sakow i dhahayo, anoo heli karo inaan ku qalbi maqsuudo qubiya qac abadan. Waxaa jira dad iska banaystay qof ay aaladda ka bartaan iska cay ama iska liid, ma soconayso. Wax haddaadan awoodin kolay hadal macaan ku tahay zibid halkaa ha inoogu kala ekaato. Haddaad heli karto ood awoodi kartidna, kalaamka Ilaahay ku garasiiya af Soomaaliga midka ugu macaan ku hadal. Adnaha kuu noqoto sharaf iyo karaamo, qofka aad la hadlaysana ha u noqoto dhiirigelin. Waayo see tahayba waa sad anigu aadaan u jeclahay. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabdhaha nala fadhiyo ayaa qaar aad waxay u daneeyaan ciladaha qaabka loo fahmo, sida looga hortago, maxaa tala ah, xataa hadday dhaqaatiirtii kusoo ciirsadaan maxaad yeeli. Marka sheekooyinka noocaas oo kale aan idiin wadaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Soo dhawaada. Brograamka dheer ee saacadda iyo barka ah kuma qasbanid inaad dhegaysatid, laakiin wuxuu soo raaci doonaa fiidiyoyada aan idiin dhigaalinayo oo qofkii ila soo xiriiraba aan dib ugu soo shubayo. Soo kusoo naso maalmo, isoo baro waxaan qabtay, wax kasoo fahan. Gadaasheed markaad soo qorshaysato la shaqaynta, dib usoo noqo, waxaad tiraa mama am ready, diyaaraan ah inaad ila shaqaysid. Laakiin waa inaad soo saxdaa bokosyada saxa iyo qaladka ah, sida inaad awoodi kartid brograamka, sida inaad Ilaahay baa awood sugnaatay aad gadan kartid cunno wanaagsan, nafaqo wanaagsan, inaad dhaqaatiirta wareysan karto ama aad soo wareysatay oo akhbaar buuxda aad ka hayso. Marka dadka markay dabiibka soo galayaan ama dabadeed markay fahmaan, wax badana iiga sheekeeyaan wuxuu Ilaahay maaragtay u sahlay, waxa weli ku culus, hadday tahay habdhaqan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxaa taa tabartooda weyday ama aynan awoodin, waxay noqotaba waa sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haya, videogan wuxuu ka mid yahay qeybta iballanso haddaad u baahan tahay isla tacaal, haddii kalena iga leex ah. Marka qaladaadka sax insha Allah, kaa kalena kusoo baashaal markuu kuusoo galo YouTube-ka kolley xaggaanu imaana, laakiin kaas inta laga gaarayo qaybo kaloo gaagaabana idiin soo gelin doona oo saan u dhageysanaysaan. Marka commonkan waa inoo aqrin doonaa insha Allah. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa cilado jiro oo caawimaad loo raadina, Allahna caawiye, iyo micno jiro. Sidoo kalena ku talagal, dadku waa kala dabeecad, labada qof ee isku xaaskaayaba kala dabeecad ah, qofka iyo hamigiisii baa nooc kala noqon karo. Waxaa meel ku dhigi karo tabar lagugu ciilayo inaadan awoodi karin amaba adigu ay runtahoodaba awoodi karin. Marka Ilaahay ciiltiraha idin siiyo, Ilaahay idin caawiyo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.